Bilaaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii tafsiirka Qur-aanka ahaa, Suurat Albaqara. Waxaan akrinaynaa aayadda 26aad. In Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha. Aayaddaas ayaynu maraysay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kasoo hadlay gaaladii iyo munaafiqiintii, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala bishaaradii uu keenay oo munaafiqiintii iyo gaaladiina uu mithaal ugu keenay, laba mithaal oo kasaybin min asamaa'i fiihi dulumaat uu keenay iyo mathalahum kamathali istawqada naara. Laba mithaal markuu bixiyey, waxaan ihi Qur-aanka markasta amhilo badan ayuu dabbiyaa, mahmaahyo badan uu dhigaa, dadka si wax u fahmaan ay waxay u fahmi karaan uu noqdo. Marka Qur-aanka waxyaabaha uu Qur-aanka uu mithaalka usoo qaato waxaa ka mid ah cankabuud uu ka hadlay, dubaab ayuu ka hadlay, tuqsi iyo caaro caaro ayuu mithaal usoo qaatay. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hadda munaafiqiinta labadaas mithaal u keenay oo ah mathaluhum kamathali istawqada naara, labada mithaalna waxay cabirayna hore u sheegnay inay yihiin midna qoof iyo midna iyo cabsi iyo mid oo dalaal ah ayay ka hadlaysaa. Dad tiih ku dhaco xeeraan ah oo dabnin shitay lamid ah oo ka markuu Ilaahay subxana wa tacala dadku u nuuriyeyna Ilaahay nuurka hal mar damka siiyey oo cabsi ku abuureysa, iyo roob gugac lahoo oo dadka cabsi gelinayo oo dhagaha ay faraha gashanayaan. Markuu labadaas mithaal uu keenay iyo mithaalada kale oo aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo faraha badan uu ku keenay oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka hadlay dubaab uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay in aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, oo kasoo qaata aayado badan oo dhaha Ilaahay subxana wa tacaala duqsi ee xataa ma abuuri kartiin la dhahayo, oo ilaa mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali cankabuud lagu masliyey. Waxaas o dhan markuu keenay, gaaladii waxay yidhaaheen: Ilaahay subxana wa tacaala maxay tahay, muxuu xayawaanaadkan yaryar oo dubaabka ah iyo duqsiga iyo alle iyo caaracaarada iyo muxuu Ilahay mithaal ugu soo qaadanaya? Waa la yaabeen oo waxay leeyihiin: waxaa maa waxa Qur-aan lagu sheega ah? Qur-aankay iyasayaan iyo Ilahay kalamadiisa. Ilahay marka aayaddan sabab nuzuula leedaha layidhi. Markay gaaladii saa ay yidhaaheen oo ay yidhaaheen Ilaahay cankabuudkaas u sheegay, ay maa baalu cankabuut wadubaaba yudkaraani fi lqur'aan, maxay tahay Qur-aanka cankabuut iyo lagu sheegay? Markay yidhaheen, Ilahay waa u jawaab, wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu uu mathal ka dhigo ama uu tilmaamo masalan, mathaal ku tilmaamo maa shay bacuudatan, wax bacuuda ah. Iska dhaaf idinka waxaa ka hadlaysiine, caaro caaro iyo dubaab ha ka hadlaysiine, Ilaahay kama xishoonayo inuu mithaal u keeno oo mithaal inuu ku darbiyo shay lamid ah sida kaneecadoo kale ama dhilmaayadoo kale. Haddaad fiirisid dhilmaayada, waxaa la yidhi waa makhluuqu ugu yar Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka khafiifka say u tahay, say u biibayso, ay mucjisaa ku jirto. Caaracaaradaas oo haddaad afuuftid hawadaada raacayso, waxaa ku jiro mindhicirihii, keliyihii iyo oksijiinkii iyo maroodigu ku jiraa ku jiro. Macnaha waxaa weeye qimat licjaaz wey ninkii inuu Ilahay mithaal ku qaatay. Walidalika Ilahay ayadda wuxuu leeyahay, Ilahay kuwa aamineen waxay leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala waa aaminayeen, kuwa kalena maada araada Allahu bihada mathalan dhahayeen gaalada oo qalbigooda Ilaahay daboolay. Marka icjaaska oo dhilmaayada mithaalka loogu keenay waxa weeye makhluuqee qalqigeeda horta icjaaz aa leeyahay laftigeeda, yaraanteeda iyo jihaaska bini aadamka xoolaha ku jiro inaan ku jiro. Waxaa la yidhi dararkeedan dhib uu leeyahay. Waxay sheegaan, waxaa la yidhi dadka i dishay adduunka iyo dadka isdilay intay kaneeca dishay, intay kaneeca dishaa badan. Qolada oo caafimaadka saas soo sheegtay. Dhiiggaas waxaa la jihaas fara badanaa ku xiran aa la yidhi. Dhiiggay kala garanaysaa, waxay lagasa jihaas iktishaafay leedahay oo ah qofka dhiiggiisa caddaynayo. Waxaa leeyahay dhiiggaan horta ma dhuuq kartaas dhahaya, may kan waa jiran yahay, maya koo kale dhaqo. Walidaalika dad waxaa arkaysa la jiifa ku dhaha xalay dhilmaayo ayaa ani ka sheegtay, koon wuxuu dhaha maba arkin ilmaayada, ma cuninkaas dhiiggiisa ay taaban weyse kaas. Jihaasay ku iktishaafaysaa layidhi, dhiiggaasay kaa dhuuqaysaa, ma ogid, ma dareemaysid. Markay kaa tagtana waxaa leeyahay dhiig joojinay kugu ridaysaa oo dhiiggaaga ila dareer noo naqanin, daaway kugu tufaysaa layidhi oo dhiiggaa dareer adiga adoo isxoqaay mara isxoqaysa maray kaa dhamaysata waa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kama xishoonayo, Ilaahay waa xishooda. Ilahay sifaatkiisa waxaa kamid ah in Allah xayiyun kariim.
Ilahi waa xishood badan yahay, laakiin xaqa kama xishood Ilahi subxana wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, laa yastaxyii, kama xishooda, an yadriba, inuu keeno, mathalan, mithaal uu keeno, tusaale uu tusmo oo maa shay bacuudatan oo dhilmaayo ah iyo famaa fowqaha iyo wixii ka koreeyaba. Famaa fowqahada wax kasii yarna waa lagu tilmaamaa, wax ka weyn waa lagu tilmaamaa, labada waa tahay. Culamada saasay dhihi jireen. Mufasiriintu waxay yidhaheen famaa fowqahadan qowlaana kusoo arooriyey, laba qowlaa kusoo aroortay. Qolka koowaad in dhahaw maa duunaha fi siqri, wax ka yar xataa Ilahay mithaal uu keeni karaa, ilaa hadda aan la hayninbo waa ka yar, waa la yidhaha quraanshada inay ka yartaa laga yaabaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacala suur dhan oo namli ku tilmaamo naftigeeda. Bahaladaas oo icjaaska ah Qur-aanka Ilaahay si gaar u tilmaamay inay bini aadamka ku cibro qaataana loogu talagalay. Marka waxaa la leeyahay famaa fowqahaada ay wixii ka yar a laga wadaa. Fooqa fooqiyada marar qaarkood duunaha ay macnaheeda tahay. Ilaahay kama xishoonayo dhilmaayo iyo wax ka yar inuu mithaal usoo qaato oo mithaal nigu tuso, Ilahay kama xishoodo. Ama waxaa tidhahaa famaa fowqaha iyo wixii ka weyn waa la dhahaa, famaa fowqaha waa ka weyn. Hadda culamaa alcijaaz maalin dhexdaas waxaa soo saaray ijaaz dadka microscope-ka saaran, waxay yidhaaheen dhilmaayada aan arkayno waxaa la yidhi wax oo bacteriyaal oo mar kasta ay xambaarsataa jiro ee iyada ka koreeyo ee wadataa la yidhi. Marka kuwaas waxaa la yidhi iyada protect u yihiin, man waa noolo, waana nool yihiin, waa noolo iyada ku kor nool laftigeeda, sidii bacteriada anaga caloosheeda ugu nooshahay ee ugu nooshahay. Marka meeshay degtay iyo waxyaabahan jihaaska ee leedahay wax ku kala ogaanayso ayaa. Walidaalika hadda waxay leeyihin famaa fowqaha waxaa la jeeda wixii ka koreeyay Ilahay dadka arkeen hadda arkeen ayaaba lala jeedaaba. Ijaaz cilmiga lagu keeno. Ilahay markuu dhahay wamaa fawqa famaa fawqaha, wuxuu ula jeedaa waxaas oo indhaha ay qabanayno oo dushi ay ka saaran oo la arkayn hadda la ogaaday waa lagu mithliyaa. Ilahay kama xishoodo. Marka hadduu misaalkaas Ilaahay keena, dadka laba qayb ay noqdeen. Fa ama aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey oo fa yaclamuuna, waxay ogsoon yihiin, annahu mithaalkan la darbiyey oo la keenay alxaqu, xaq inuu yahay ay ogsoon yihiin, min rabbihim, Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay mithaalkuu darbiyey xikmo ula jeedaaye, Ilaahay wuxuu iskama keenayo dhilmaayo iyo dubaab iyo markuu keenayo idinka wax wuxuu ula jeedaa mithaal cad ula jeeda oo Ilahay xaggiina ka ahaaday. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaalada ahay marka oo Ilahay aayaadkiisii laga daboolana, waxay leeyihiin, fayaquuluuna, waxay leeyihiin, maada araada Allahu, Ilahay muxuu rabaa, bihada mathal, mithaalka muxuu keen, waa uu wareegsan yihin. Ilahay muxuu ilmaayo iyo duqsi iyo caarcaaro Qur-aanka uu sheegaa, ayagaaba wareersan ilan iimaanka Ilahay ka saaro, waaba mithaalkaasayba la yaaba yihiin. Ilahay u jooga marka wuxuu yidhi maada araada Allahu bihada mathala. Ilahay wuxuu yidhi mithaalkan aan keennay yudilu bihi, mithaalkan Ilahay wuxuu ku dhumiyaa kasiiran, gaalada intooda badan waa ku dhumiyaa, gaalada waa lala jeedaa marka. Wayahdii, wuxuu ku hanuuniya, bihi mithaalkan uu darbiyene mu'miniintu ku hanuuniyaa kasiiran. Wamaa yudilu bihi, mana ku dhumaayo yiri mithaalkan, ila alfaasiqiina maahan, faasiqiinta maahane. Mithaal Ilaahay Qur-aanka ku keenay ninka ka mar habaabayo oo ka dhumayo waa nin faasiq uu yiri. Walidalika faasiq meeshaan waxaa la yidhi ma almuraadu bilfasq huna alkufaar, maxaa yeele faasiqa gaalka iyo muslimka waa noqon karaa. Faasiqaa jiro, nin faasiq eh oo mu'min eh. Faasiq waxaa weeye ninka beenta badan oo aan runba sheegaynin. Ila waa tukayaa, waa soomaa, Ilaah cibaadadiisa waa la yimaadaa, haddana beenta afkiisa kasoo baxaysa iyo xantiisa iyo isku dirkiisa badan, kaas faasiqa la yidhaha, waa faasiq caasi Allah. Marka mu'min caasi wey, faasiq waa lagu tilmaamaa. Faasiq maxaa lagu tilmaamaa? Gaal oo dhan iyo munaafiqiintana faasiqa lagu tilmaama. Marka aayaddan waxay yidhaha mufasiriinta wamaa yudilu bihi, kuma dhumaayo mithaalkan Ilaahay darbiyey, kuma habaabaayo, ila alfaasiqiinta oo gaalada mahane adi yidhaaha. Qolo kalaa tiri labada waa soo hoosgalayaan, culimo kalena waa sheegtay. Nacam. Marka maxaa yeelay culimada tiri gaalada lala jeedaa, aayadda dambaa sifaysaa layidhi, sifadan damba oo Ilaahay u dhigay caddays inay gaalo tahay. Faasiqiintaas yay yihiin marka oo Ilaahay subxana wa tacala ku dhuminayo? Aladiina kuwii waa dheh ka sifeey meeshaas oo yanquduuna burinaya axd Allahi, Ilaahay ballantiisa, min bacdi miisaaqihi, markii la guntay ee ballanka qaadeen. Marka waa qoladaas, waa gaalada iyo munaafiqiinta soo galaysa. Walidaalika axdigaa naftigiisa oo la burinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay, axdiga laba xaala lagu tilmaamaa laftigiisa. Ballantii Ilaahay lala galay waa daacada Ilaahay la yidhaaho, Ilaahay uu yidhi Ilaahay aamina oo Ilaahay awaamirtiisa qaata. Ballankaas oo alastu birabbikum nafta markii la yidhi bala ay tiri ayay buriyeen. Oo markaas gaaladii lala jeeda, gaalada ila ballanka nafta Aadam markuu Ilaahay abuuru yiri war naftii la hadla Ilahay u yiri soo Ilaahay yimi haa, ballankaasay buriyeen. Haddii la dhaca caasiyiin faasiqiintaas oo galaysa kuwa caasiyiintane yanquduuna axd Allahi, waxaa lala jeedaa layidhi Ilaahay ballantay ahayd Oo ahayd inay salaada tukadaan, ay soomaan, waa munaafiqiinta oo salaada ka tagtaa laga hadlaya, oo ahayd inay qaraabada xiriiriyaan, kuwaasna waa cali waa soo galayaan iyagana. Maxaa dhacay? Aayadda dambe idin sheegaysa kuwaas inay kamid yihiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ama aladiina kafaruu, ilahay kuwa ku kufriyey, fayaquuluun, waxay leeyihiin: maada araada Allahu, ilahay muxuu ula jeedaa, bihada mathala, mathalkan, mithaalkan hadda oo la keenay, oo ah mithaalka lagu darbiyey ama oo Ilaahay ku tilmaamay, tusaale ahaan u keenay kaneecada, muxuu ula jeedaa? Ilahay wuxuu leey: yudilu bihi, wuxuu ku dhuminayaa, kasiiran oo min alkufaar iyo faasiqiin ku dhuminaya, wayahdii, wuxuu ku hanuunaya, bihi, mithaalkaasna wuxuu ku hanuuninayaa, kasiiran min almu'miniina ku hanuuninayaa, wamaa yudilis, mana ku dhumaayo yiri mithaalkan, bihi ila alfaasiqiin. Munaafiqiinta iyo meeshaasi kasoo galay, kuwa caasiyiinta kulligood. Aladiina kuwii waaye faasiqiintaasoo yanquduuna burinayay axd Allahi, ilahay cahdigiisa, oo ahayd ballantii eed alastu birabbikum, iimaankii la qaaday in baabi'iyeen, ama daacada Ilaahay oo Ilaahay aamina oo Ilaahay adeecda ay diideen, min bacdi miithaaqihi, markii la kulmiyo oo la gunta kadib. Wayaqtacuuna, waxay goynayaan kuwaas faasiqiinta ah, maa shaygii amara Allahu, Ilahay uu amray, bihi, shaygii Ilaahay amray oo ahayd an yuusilu raximkaa lagu tilmaamaa. Qolada faasiqiintana waxa lagu yaha raximkay gooyaan. Walidaalika raximka la goynaayo faasiqa lagu noqdaa. Halkaas culamada ka keenay, nin hadduu qoroobadii goynayo, xataa hadduu salaad ku fiican yahay, lama qaadanayo hadalkiisa. Ilahay wuxuu leeyahay dadka faasiqiinta see lala macaamilta ma ko waxaa leeyahay mu'miniinta hadalkooda ha yeelina. Maxaa yeele nin faasiq beenlow waa soo ma. Ilahi subxana wa tacala aayadda Qur-aanka oo nagu sheego, aayadahan oo imaana nagu sheegayna, wuxuu leeyahay faasiq hadduu war u keeno, waxay leeyihiin ha ku duulina. Nacam, warkiisa ha ku duulina. Faasiq hadduu war nii keeno, warkiisa ha lagu duulin. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiq hadduu war nii keeno, xukunkiisu cad yahay. Maxaa dhacay? An tusiibuu qowman bijahaala fatusbixu calaa maa facaltum naadimiina ku imaanayso. Nacam. Wayaqtacuuna, waxay goynayaan faasiqiintaas ku ah oo gaalada iyo munaafiqiinta ah, maa shaygii amara Allahu, Ilaahay amri, bihi, in la aamino, an yuusa bihi, shaygaas, an yuusal, in la xiriiriyo, oo yufsiduuna, way fasahaadinayan, fi lardi, fa ardigii fasaadina. Ulaa'ika, marka dadkaas oo sifoodkaas leh oo sifaadkaas aan ku sheegnay, hum lkhaasiruun, aakhira waa khasaareen. Khasaaradan khasaarada aakhira ayaa lala jeeda le. Nacam. Oo Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy kuwaas waa khasaareen. Nacam. Marka Ilaahi subxana wa tacaala aayaadkan wuxuu nagu sheegay oo nagu caddaynayaa Ilaahay subxana wa tacala qudradiisa inay weyn tahay. Ilaahayna uu mithaal kasta u darbiyo oo mithaal u keenana xikmadaa ku jirto. Dadkana markii mithaalka la darbiyo noocyadaasay u kala qaybsamaan. Qaar dhahay anaga waa aaminaynaa oo fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay xakiim weeye, mithaal kastoo keen wuxuu ula jeedaa. Hadda kaneecadan waa sheegnay, mucjisaa la icjaazay iyada leedahay. Kutubay ka qoren gaalada hadda ee dhahan kaneecadan 700,000 ee dadka laay. Waxaa la yidhi 2014kii tirakoobkii ay soo saareen, waxay yihiin kaneecada waxay dishay iyo dadka intay iska dileen, dadkan hadda islaayna hubka isku laaynayo, 400 oo malyanay yihiin. Kaneecadana 700 oo malyan ee baa ay dishay u dhinta dad, ama 700,000 sanadka u dhinto, kuwan 400 dadka iska dilaan. Marka kaneecada dhibkaasay leedahay oo waxaa ah oo ah waa mucjiso. Ilahay marka kama xishooda inuu mithaal u keeno, saasaa lala jeedaa. Nacam. Marka Ilahay mithaaladiisa waa fara badihiin, waa sheegnay. Hadda mithaalkan wuxuu kamid waa mithaalkii saddexaad oo Ilahay Qur-aanka u keenay. Suurat Albaqara sagaal mithaala ku jirtaa layidhi. Sagaalkii waxaan soo sheegnay mathalum ka mathaladii soo qaada aw ka sayiba min asamaa, mithaalka lagu darbiyey, in Allaha laa yastaxyi, mithalkii saddexaad waa. Qur-aanka mithaal badan ayuu u keenaya. Mithaalkaasna waxaa lala jeedaa Ilahi subxana wa tacala. Walidalika salafka waxay dhihi jireen aliin, waxay yidhaheen Qur-aanka markuu mithaal u darbiyo haddaa fahmi waayo waa oo jiray mithaalka ninka fahma. Hadda ama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaq min rabbihim, soo maha? Waxaa la rabaa qofka mu'minka iimaankiisa kaama Ilahay markuu mithaal Qur-aanka ku keeno, ama xayawaan ha ahaado ama noole ha ahaado, waxaa la rabaa inuu uu fahmo. Hadduu fahmi waayo, iimaankiisa wax ku jiro. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yihi kuwaas kale ayaa la yaabay. Ilahi muxuu uu mithaal uu keenaa? Maada araada Allahu bihada mathal? Haddii niyadkaaga soo dhacdo, ma kan muxuu yahay mithaalkan haddaa is ilaahid, iimaankaaga daciifa. Walidalika axad salaf waxaa laga haya, waxay dhihi jireen haddii uu Qur-aanka idaa samictu almathala fi lqur'aani falam afhamhu, Qur-aanka haddaa mithaal uu darbiyo oo aan kasi waayo, macnihiisa aan fahmi waayo, bakaytu, waa uu jiro dha. Maxaa dhacay? Aayad kalaa Ilahay soo xasuustaa oo dhahayo: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun, yiri Ilahay subxana wa tacaala, lacalakum tatafakaruun. Waa kaas aayad kale ahayd. Mufakiriinta, kuwa Ilahay caqligiisa ulul albaabka ah, Oo cilmiga leh, caqliga leh ayaa Ilaahay mithaal kastoo darbi fahmaya. Marka wuxuu yidhi haddii aan fahmi waayo, waxaa is ogaada kuwaasna kamid ah aan ku jirin ay kamid ah. Nacam. Marka qofka inuu yidhaha la rabaa iimaanka hogaami, inuu yidhaha annahu alxaqu min rabbihim. Ilahay mithaalu darbiyey mithaal ma aha, wax sahlan ma aha, xikmo ula jeedaa. Maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacaala mas kasta markas mithaal uu keenaya. Qur-aanka dadow xayawaan ku keenay, dadow ku keenay, waan sheegno, xayawaan wuxuu ku keeno, dubaab ku keenay. Wuxuu leeyahay: ina aladiina tadcuuna min duuni illahi, war waxaan ah Ilaahay, gaalada mushrikiinta waxaa leeyahay, waxaan ah Ilaahay keyrkiisa aa cabudaysaan oo sanamka ah, sanamkan qoriga idinka qorateen adhaysa Ilaaha ka dhiganaynaa, wuxuu lan yakhluquu dubaaban, tuqsi maxaa ka yar ma abuuri karaan? Hadda dhehba tuqsi abuur. Gaaladan hadda cilmi kasta isku sheegto dhahays technologia gaaran, hal hal dusqi hanu abuuraan, ma abuuri karaan tas. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: walow ijtamacuu lahu, hadday isku kulmaan kulligood, nin kasta, hal qof ma aha, gaalo dhan haduu isku kulmo, hadday rabaa inay abuuraan duqsi ma abuuri karaan uu yidhi. Balse waxaa ka daran uu yidhi: wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuh, haddaba malab inta kaaga yaalo duqsi kaa qaatay kama ceshan karaan, kasoo fuji wuxuu kaa qaatay tism kasoo celin kartaa. Dacfu aalib walmadluub. Ilahay saas uu leeyahay. Mithaal kaluu keenaya Ilahi subxana wa tacala, wuxuu leeyahay: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa, dadkan gaalada awliyada ka dhigtay duunka Ilahay, duun Ilahay sokadiisa wax ka yeeshay, waxay lamid yihiin kamathal cankabuudi lamid yihiin, caarcaaray lamid yihiin. Maxaa lagu yaqaanaa? Ittakhadat baytan, hadda guriga caarcaarada markay fusho dadka taa arkaa, iyada daboolanta isku qabtaa, iyada waa iska shabaq, dadka dhan arkaa, gurigana ku jirtaa iyada. Hadda wax qoray uf hadaa tiraahda gurigeeda waa duuma iyadii, laakiin guriga dhisatay intaasay silkeysa waxay isku qabanaysaa. Ilahi wuxuu yidhi kuwaan Ilaahay gaaladii keyrkiisa ictimaadayo, Ilaahay keyrkiisa ictimaadayo, waa guriga oo caarcaaradoo kale waa yidhi, bas inay qarsooyin isku qabaan la arka. Ale qofka markuu guriga waxaa la rabaa inuu guriga qabow kaa celiyo oo wax kaa celiyaa la rabaa oo dadku arkina ku dhuuma kartid, laakiin gurigii aan lagu dhuuma karin oo dadka dhan arkaan ka warnayo. Ilahay marka wuxuu ninkii Ilahay keyrkiisa wax ka tuugo oo xagga aado waa guriga cankabuudkaas wax ka raadiya camal waay. Mithaal kale waxaa labaan Ilahay wuxuu mithaal ku keenaa dad: wadaraba Allahu mathala rajulayni axaduhuma abkam laa yaqdiru calaa shay, nin indha af lahayn, dhag lahayn, hadlaynin, iyo wuxuu ku leeyahay oo wahuwa kallu calaa mawlahu, ninkii wado keliya, wado keliya meel kasta ujeedaa, kaas iyo nin Ilaahay cilmi baray oo ma isku mid oo nuurka Ilaahay helay ma isku mid? Maya. Marka Ilahay masaaladaasna saasay ahaayeen. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay marka saasuu dhihi jiraa, Ilahay hadduu masaal keeno salafka waxayna waa baqi jirna haddaa fahmi weyn anaga masaalkaas anagu nagu socdaa. Ilahay subxana wa tacaalana waxbuu ula jeedaa. Nacam, nacam. Kayfa takfuruuna billahi, Ilahay saas uu leeyahay. Marka Ilaahay awooddaas leh, marka istifkaaru inkaariya lahaa, waa lagu inkiraa, macquul ma tahay Ilaahagaas waxaas la darbinayo amiladaasa keenayo oo huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ayad waa imaan doontaa, tii kale ka horreysa waxay ahayd: wacbuduu yaa ayuha nas icbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ardada samaan iga dhigay oo ardada firaash iga dhigay, wasamaa binaa wa anzala min asamaai maa. Ayadii asoo marna dhanba Ilaahay awooddaas leh, kayfa takfuruun, macquul ma anaka ku gaalaysiisiin? Waa istifhaam inkaariya lilah. Ilahi wuxuu leeyahay: kayfa takfuruuna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan oo gaalada ah oo mithaal kasta loo darbiyey oo keeni waayeen ayuu haddana mithaal kala siinaya. Ilahi subxana wa taala leeyahay: kayfa takfuruuna, ma suurtowda horta ama sidee ugu kufriseen billahi Ilaahi, wa kuntum waxaa ahaateen oo ahaan jirteen amwaatan, meeday ahaan jirteen, fa axyaakum, Ilahay waa nii soo nooleeyey, uma yumiitukum, haddana waa nii dilayaa, uma yuxyiikum, haddana waa nii soo noolaynayaa, uma ilayhi turjacuun, Ilahay xaggiisa u noqonaysaan. Ilahay wuxuu sheegay laba nolol iyo laba geeri halkan, oo aayadda Qur-aankana waa sheegtaan. Hadhow dadku waxay dhihi doonaan rabbanaa amatana, waxay leeyihin amatana isnatayn waxyaytana isnatayn aa soo socoto. Ilaahay dadka laba nooloo geliyey iyo laba geeri. Geerida mid waaba naqaana, geerida hadda aan dhimanayna waa hal geeri. Geerida kale intee ka timid? Marka aayaddan wuxuu ka bilaabay wa kuntum amwaatan, cadamana ahaydeen, ma jiri jirin. Hal ataa cala linsaan, Ilahay wuxuu leeyahay lam yakun shay madkuuri ahayn insaanka. Adig intaa dhalan intay jiri jirta? Mayda ahayd, ma joogin, soo ma? Adigoo eber ah oo aad jirin oo dhabarka aabbaha ku jiro sulbigiisa ayaa Ilaahay subxana wa tacala kusoo nooleeyey, nololuu ku geliyo caloosha hooyada. Nolosha koowaad waa taas, taas waay. Amwaada ahayd, mudqa ahayd, nudfatan waxay ahayd, candhuufa ahayd, ma jirin adiga, maydaa ka xisaaban tahay. Fa axyaakum, marka waa niisoo nooleeyo, hooyasha caloosheeda lagu arkado dhaqdhaqaaqa Ilahay ruux ku geliyey ko.
Uma yumiitukum, haddana geerida caadigeeda dhimanaysaan. Dhimashada labaad waa taas. Dhimashada kuwaad, nolosha maqnaashi kuwaad mo, dhimashada labaad waa tan. Waa dhimateen. Nin kasta kullu nafsin daaqatul mawt, waa lagala qabray la isgeyna. Uma yuxyiikum, haddana bacfiga waa nin soo nooleynaa. Marka laba nolol iyo laba halkaasaa taala aayadda dhees isnatayna, labadaas nolol taas waa labada geeri u dhahay. Walidalika alaslu insaan cadam way. Qofka marka wuxuu uu jirin asalka waxaa waa cadamaa ka timid. Icjaazkan wuxuu joogaa qof aan jirin in la abuuro. Gaalada hadda qof jiran oo noole waxaa laga yaabaa inay nolosha u celiyaan, ay u badbaadiyaan, ay daaweeyaan, ay suujina ku xidhaan. Qof nool leh waa kaas. Marka inay nooleeyaan u qaba ayaga. Laakiin icjaazka waxaa waa qof aan jirin lasoo noolay, la abuuro isdhabo. Amwaata ahaydeen, kayfa takfuruun? Ilahi wuxuu leeyahy wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ninka raba Ilahay awooddiisa asaga laha isfiiriyo. Kayfa takfuruuna, ma macquul ba? Waa inkaar wa. Sidee u gaalo u inkiraysaan Ilaahay billahi, Ilaahay u gaaloobaysaan? Wa kuntum xaal ahaydeen, aad ahayd amwaatan, geeri, dad dhinta oo jirinba. Fa axyaakum, nii soo nooleeyey, caloosha hooyadii niigu soo nooleeyey. Uma yumiitukum, haddana geerida caadigeed aa ku dhimateen. Uma yuxyiikum, haddana niisoo bacsiga nii soo saaray. Uma ilayhi turjicuun, haddana ay Ilahay hortiisa istaagaysaan. Ila camas layskuma abuurine. Saas waay, nacam.